Waa xiranahay hadeer, waxa waaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda live-kan waxaa kasoo duubay Rayaan Bajaaj. Waxaa waaye niman Soomaali ah ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay.
Bimacnaa waa Malyuun Maanka gabadhaan hadlaysa siday leedahay. Hadda waa Malyuun Maankaynu naqaanay, iyada iyo araggeeda iyo codkeedaba hadday halkaa ka hadasho. Gabar baraha bulshada aad caan uga ah waxaa la soo saarayaa way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha waasiciyo.
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax.
Marna aad baan u qoslay, marna aad baan uga qaraacmay. Malyuun Maanka xabsi bay ku jirtaa, lacag baa Dirisla ka dhacay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, war miyaan galaa malaa'ig garbihiina saarnayn oo dad caadiya oo wax kala garanaya miyaydin ahayn? Maxaa idinka qaldan? Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiimisan oo dunida dhammaanteeda. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, sharekii baa ilowdeene, share channelka, share gareeya. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam hilmaaminina, ha hilmaaminina. Waa sala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib horta aad baan u yaabanahay, bartii aan ku yaabay baan fadhiyaa. Dad ayaa hadlaya, gabar baa hadlaysaa, waxay leedahay waxaan ahay Malyuun Maanka, waa xirnahay. Waa gabar baa hadlaysa yaa, waxay leedahay waxaan ahay Malyuun Maanka, waa xirnahay, lacag baa Dirisle Cabdi iga qaatay saanwey. Tatacajab macnaha qofka hadalkiisa eeg. Malyuun Maanka waa fanaanad caana oo hadalkeeda la yaqaano. Qof baa hadlaya, nin baa hadlaya, iyadaa hadlaysa. Anigu waa yaabanahay, dadkan meel wax ka qaldan yihiin baan yaabanahay. Gabadhan marka koowaad bal waxaan ku bilaabaynaa. Gabadhan waa gabar baraha bulshada aad caan uga ah. Waxaa la soo saarayaa way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha waasiciyo. Gabadhaas waa gabar kolba social media caanka ahayd baa layidhi. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas soo dhaweynaya ma aabaheeda ma walaalkeeda, Allahu aclam kolba markaas, laakiin kolba waa dhimatay sidii la sheegay. Gabadha Allah u naxariisto. Bal intaa kadib meeshan inta aynaan u imaan Malyuun Maanka iyo lacagtan la sheegayo oo Dirisla ka dhacay iyo waxan iyo xabsiga ay ku jirtay waxan la sheegayo, marka koowaad qolyahan baa aad iiga qoslisiiyey. Bal qolyahan ila fiirsha.
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas. Ana nin sharciga diidan ma.
Haye.
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya.
Subxaan Allah.
Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas. Ana nin sharciga diidan ma. Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas.
Alla
Ana nin sharciga diidan ma. Shaqada waxaan
Alla nin sharciga diidan maayo. Taliyahaas buu uga tegay shaqada, annana sharciga diidan maayo kulaha. Hadda waxaynu soo aragnay dad badan oo fanaaniina. Aad baan u yaabay. Muuqaalkan waa laysu soo ururiyey, muuqaalkii waa laysu soo daba dhigay. Marba qof baa la keenayaa. Hadda waxay maraysaa marka Ilka Case iyo Nicimo Joker.
Cabdikariin Cali Afrax.
Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas. Ana nin sharciga Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta, Taliya guud Cabdikariin Cali Afrax.
Sharciga diidan maaye. Haye.
Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka Yaa qabanaya.
Ayaa hawsha qabanaya. Anana sharciga diidan.
Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas.
Sharciga. Anana shaqa diidan.
Ana nin sharciga diidan.
Waayahay.
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta, Taliya guud Cabdikariin Cali.
Yaa Ilaahay yaqaaniyo.
Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas.
Aniguna shaqa diidan maaye.
Ana nin sharciga diidan maayo.
Waxaan aada ugu qoslayaa waxaan yaa isu soo ururiyey. War Soomaali balaaya caanu noqotay, wallaahi bilaahi tallaahi. Yab, aniguna in sharciga diidan maayo. Odagaa hadalkiisii baa la soo saaray, ilayn lamaba ogeyne dadkii caanka ahaa waa isdhammeeyeenba si isku furayeen.
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta.
Aye.
Taliya guud Cabdikariin Cali Afrax.
Aye.
Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas.
Aniga shaqa diidan maayo.
Ana nin sharciga diidan maayo.
Sharciga diidan.
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta.
Kuwan maxaa?
Taliya guud Cabdikariin Cali Afrax.
Kuwan maxaa dhacay?
Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas. Ana nin sharciga diidan maayo.
Aniguna nin
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta. Taliya guud Cabdikariin Cali Afrax.
Subxaan Allah.
Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya.
Inaa idiin dhameeyaa jirtaa.
Sharciga ogol, waa saas.
Intay soo ururiyaan inaa idiin dhameeyaa jirtaa.
Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta.
Sharma Rashka Boy iyo Asma iyo
Afrax. Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka. Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta. Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta. Taliya guud Cabdikariin Cali Afrax. Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas. Ana nin sharciga diidan maayo. Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenka ciidanka asluubta. Taliya guud Cabdikariin Cali Afrax. Meel hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas. Ana nin sharciga diidan maayo.
Waayahay, aniga laftigaygu nin sharciga diidan maahay. Waa la yaab, ma og tahay waxyaabaha Soomaalida cajaa'ibka ah wey oo la yaabka ah. Saasay dadka qaar baa waxaa is oranaysaa mararka qaarkood Munkar iyo Nakiir, Raqiib iyo Catiid, aan dhaho Raqiib iyo Catiid. Qofku kelmadda uu ku hadlo dhab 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 waa la qoraa, ma og tahay. Soomaalidu waaba iska ma garanaysaa shaqo waxay hayaan khatar ah, laba kasta waa ogyihiin. Bal qolyahani la dhegeysta.
Waa xiranahay hadeer, waxa waaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda live-kan waxaa kasoo duubay Rayaan Bajaaj. Waxaa waaye niman Soomaali ah ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay.
Bimacnaa waa malyuun maanka gabadhaan hadlaysa siday leedahay. Hadda waa malyuun maankaynu naqaanay, iyada iyo araggeeda iyo codkeedaba. Hadday halkaa ka hadasho luuqa ah la garanayo, hadday muuqaal soo duubto oo aan la arkayn oo mugdi ah kasoo dhex hadasho la garan karo. Gabadhan marka hadda waxay naga dhaadhicinaysaa malyuun maankana. Bal hadalkoodaan dhegeysanayna marka hore.
Lacag imagine 6,900 camal ay iga qaateen. 7,000 markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo.
Haye.
Soomaaliya marka meeshaasaa xabsi ku jiraa, waa xanibanahay.
Waaye, adigoo ah
Waa lay dhacay, Mexican ku xiranay, guri baa laygu soo xiray. Telefoonka xataa mar dhow waa layga qaadanayaa.
Haye, yaa tahay adiga?
Wixii isoo gaara Dirisla, laakiin
Dirisle.
Mas-uuliyadeeda leh hala ogaado.
Magacaygu waa Faarax Xasan. Waxaa ka imaaday Kenya.
Waxaan hadda joogaa Mexico oo hal isbuucaa joogo. Ee 12,000 oo doolaraa laga soo qaatay si meeshaan aa u imaado. Safar dheer iyo taariikh badanaa soo maray. Markii inta lii keenay 12,000 aa fasaxay, qolo kale ayaa i qabsatay oo magafayaal ah. 3,000 aawatina waa iga qaateen, si fiicanna way ii garaaceen oo zaa'id meel walba waa iga garaaceen. Keligay xitaa maaha dadka la garaacay. Waxaa kaloo ku jirto gabar kale oo fanaanad ah oo Malyuumaanka la dhahaayo. Waxay igu xujiyeen inaan bixiyo $15,000 2 isbuuc.
Horta baraha bulshada waa la wada joogaa. Dhalinyaro badan baa baraha bulshada timi, qoloba nooc bay u hadashaa. Qaar baa reaction soo gudbiya, qaar baa qisooyin ka sheekeeya, qaar baa caytamo oo dadka caaya, qaar baa siyaasad iyo afaaro noocaasa ka sheekeeya, qaar baa qabaa'ilo isku dira. Ma fahmaysaa? Qaar baa wanaag iyo axaadiis iyo aayado uun sii sheega. Qoloba waxbay sheegaan, laakiin waxaa la yaab ila leh aniga dhowr qolo. Gabar baa waxaa lagu kufsanayaa magaalo Heblaayo. Waxaa jira rag soo fariisiya, Muqdishoy joogaan inta badan, waa soo fariisinayaan gabar kale oo indhaha intaa afka soo duubatay. La hadal baa la leeyahay, Heblaayo halkaasaa layga qabtay, saasay ahayd, saasay ii galeen, saasay ii galeen bay leedahay. Waa been. Balaayo iyo ba'as iyo jinni iyo waxbay isu soo ururinayaan. Kuwo kale waxbay hadda ma aqaan aniga gabadhan. Gabar baa waxay rabtaa inay Malyuunmaanka oo maalin walba life ku jirta oo la yaqaanay oo codkeeda la garanayo oo qof la yaqaanay ah oo codkeeda iyadoo mugdi ku jirta hadday hadasho la garanayo, la dhahayo waa Malyuunmaanka, oo Soomaali badan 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 ay garanayso, bay waxay rabtaa inay naga dhaadhiciso Malyuunmaankaan hayo waa xirnahay. Xariifkan codka weynaystay oo codka bedeshay oo isna wuxuu naga dhaadhicinaya Malyuunmaanka waa xiran tahay. Dirisla bahalkii waxyaabaha igu la yaab kale waxa weeye, waxay ku leedahay haddeer waxaan ka hadlayaa meeshii macnaha Rayaan Bajaajkeedii baan ka hadlaya. Rayaan Bajaaj habeen horey bay hadlay, habeen hore Malyuunmaanka habeen hore bay live ku jireen. Muxuu ahaa, wuxuu ahaa baan u maray Ayub Kaarle iyo miya qolay la saarnayd oo hadlaysa iyadoo coda oo aan muuqaal ahayn. Adeer, codkeeda waa la yaqaanaa, codkeeda waa la yaqaanaa. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa marka, ilma adeerayaalow, wax ka fiican raadsada oo dadkan beenta ah ka sheegaysaan, ama fanaaniin ha ahaadeen ama hadhow idinkoo hooyadiin been ka sheegaya iyo aabihiin yaan la arag. Bahashu inta idinla fogaato, idinla tagto, idinla tagto, idinla tagto, idinkoo qoyskiina been ka sheegaya yaan la arag. Aad baan arrintaa uga xumaaday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.